Puntlandna waa dowlad. Puntland Siciidani maaha. Shalay baa Gaas soo joogay, shalay baa Farol soo joogay, shalay baa Caddamuus joogay, Allah u naxariiste, shalay baa Cabdullaahi Yusuf joogay. Denina berri buu tegayaa. Siyaasaddiisa dad la dhacsan iyo dad aan la dhacsaneenba way jirtaa. Kuma xirna jiritaanka Puntland laga hadli mayo. Puntland way jirta, wayna jiraysaa. Majarteenna waa reer. Yaa Majarteen ka hadlaya? Waa qabiil Soomaaliyeed oo sharfan halka fadhiya. Majarteen ka hadlaya? Waxaa laga hadlayaa aragti siyaasadeed baa meesha la falanqaynayaa oo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo habka uu darawalka hadda gaariga u wado. Maxaa ka qusaya aragtida Siciid Cabdullaahi Deni in laga hadla beesha Majarteen? Majarteen waa qabiile ilaa Jubbaland ilaa Soomaali Galbeed degane. Maxaase Puntland, jiritaanka Puntland iyo markaa madaxweynaha jooga aragtidiisa siyaasiga ah maxaa isaga xiran? Cabdiweli Cali Gaas baa shalay joogay Puntland, ma Cabdiweli Cali Gaas bay ahayd? Faroole shalay joogi jiray Puntland, ma Faroole ahayd? Siyaasigu wuu tagaa. Puntlandse waa dal dhulkaasaa la yirahdaa, way jiraysaa, way joogaysaa. Ummad Soomaaliyeed Ilaahay dhammaan Ilaahay ku wada beeroo jooga. Wixii bays dadku fahmaynin. Majarteen yaa ka hadlayaba? Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadda Siciid waxay la kulmeen Guuleed Saalax bay la kulmeen, wiilashii buu kaxaynayaa, Laascaana lagu soo dhaweynayaa, si sharaf leh loo soo dhaweynayaa. Waxay u dagaalameen miraheedii bay soo guranayaan calama qoyo. Bal qofka ay ku jirto, bal dhibaatada ku haysa Siciid Cabdullaahi Deni maxay tahay? Aarsade iyo Cabdimudalle wiilku lahaa hil harti baa isoo waday in inti la kaxeeyo intuu taga Laascaano tago, dadkii uu shalay u dagaalamayay ay soo dhoweeyaan. Dhibcaha siyaasadeed ee Deni ka dhumin karta ma taqaana adu? Keliya ummad kala fogeyn. Siyaasadda Deni o dhan waxay ku dhisan tahay nacayb iyo kala fogeyn. Aniga meela jirtaa? Haa, haddaa aniga ila jirtid, waxaan nabcaada nabco, waxaan jeclaha jeclow. Puntland ma hayaa? Puntland mala jirtaa? Ma aha. Puntland ma jeceshahay? Ma aha. Muwaadin Puntland ma tahay? Ma aha. Puntlandnimo halkaa iska dhig. Waa aniga Siciida wey, waa shirkadoo kale. Aniga Siciida ma ila jirtaa? Ciddaan nabcay nabcow, ciddaan jeclahay jeclow. Dadkan hadda halkan aad muddo marka Puntland laga hadlayo in qabiilkii Majeerteenaha laga hadlayo oo Soomaali Galbeed deganaanaya meel walba deganaa ama u qaba jiritaanka Puntland in laga hadlayo. War siyaasi Siciid Cabdullaahi Deni lahaa aragtidiisa siyaasiga laga hadlaya, dadna way la dhacsan yihiin, way taageersan yihiin, dadna siduu wax u wada si qaldan bay u arkaan. Weliba asaga shakhsigiisa, sharafkiisa, cirdigiisa, karaamadiisa cidna kuma xadgudbayso.
Waaqacu ka hadlayaa. Ne horta Boronow, laba inaa ogaatid weeye. Horta Puntland qori ku dhiib bay soo ahayd ilaa 98 ilaa hadda. System adag baa laga soo bilaabay. Waxaa weeye dowlad la soo dagaalantay 21-kii Siyaad Barre soo jabhadaysay oo dhidba adag ku dhisan weeye. Mar waa maamadii waxaa weeye federaalka ummadda Soomaaliyeed, mar waxaa weeye hooyadii Daaroodka weye. Daaroodkana arkaysoo dhan, walaa kuumade, walaa Dhulbaantaha sheegaysid, walaa Mareexaankan. Hadday victim noqdaanna ayagay aadaan, hadday waxaa weeyaan ay noqotona waxaa weeye wax walbaba ayagaa u ah. Horta waa inaad ogaatid markaas Jubbaland ayagaa asaasay. SSC-dan hadda aad sheegayso, asagaa intuu mikrafoon soo qaatay Dani yidhi waanu dagaalamaynaa, naftaanu u huraynaa, uuna kaga dhabeeyin adeer. Marka muhiimadda damac ma leeyahay? Yes. Fashil ma ku imaan karaa siyaasi maya? Yes. Laakiin Dani qof xaasida ma aha. Markaas waxaanu ku garanaynaa ayadoo cid walba ay aamusan tahay, iyo intuu aamusan tahay intuu soo istaagay iyo wuxuu yidhi SSC ama beesha Dhulbahante sida ayagu rabeen baanu samaynaynaa, waana loo dagaalamayaa buu yidhi, wuuna kaga dhabeeyey. 9 bilood buu dagaalka, xabadda, hubka, waxaa weeyaan sambuuska, qaraha, balaayada uu la daba taagnaa inaad oo markii daacadda loo hadlo. Han ma leeyahay oo ma rabaa Great Puntland? Ma rabaa? Yes. Weli wuu qarsanayaa. Bal daa laguma eedeyn karo. Waxaa la joogo oo halkaa dhex fadhiyo nu ognahay 17-ka xildhibaan ilaa hadda lama kala bixin. Markaan runta ka hadlayna wey mogta, anugu sida daruurtoo kalaanahay mogta. Markaas waxaa loo baahan yahay damac ma ku jiraa? Yes. Hadda kuwan meesha fadhiya Doobiye iyo Muxsin iyo haddii hataa ayagoo siyaasadooda ay meel kale ka dhex arkaan way kula daaranayaan, federaalkay riman yihiin. Farmaajihii 5-ta sano ku hayay cunuqabataynka Deni Gorow wuu ku soo dhaweeyey, iscafis buu sameeyey. Inaar kulli jan yarjicu ilaa aslihi. Dani keliya kama soo bilaabanayso, laakiin waxyaalaha haddaa sheegaysa waa minor wey, waxa ma aha. Aynu u soo noqonna marka Baronow, you have to inaad ogaatid ninkani waa shakhsiga aana cidna wax ku darsanin 10 sano, argixisada Maraykanka ka cabsanaya la dagaalamayo, helikobtaro kiciyey, intaasoo malaayiin oo doolar oo dowladkii cunuqabataynta lagu haynu ognahay u dhabar adeegay, Furunta tegayo, isbitaallada booqanayo. Puntlandan waa ninkan hadda joogo waa shaqsigay u baahnaayeen wey Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda markaynu runta ka hadalno wey. Macnihii qaabka uu ku shaqaynayo cid ku shaqayn karta ma jirto. Farmaajo waad ogeed 5 sano oo qabateen buu u dhameeyey. Kan hadda afar baa u dhammaanayso. Kii hore ka tegey waxba ugumuu tegin. Maanta waddankii waa xor, buuraha wuu ka dagaalamaya, si inan baa laga soo daayay adeer. Hadda fiiri, waa Maraykanka arkayso 21 sano Toorabora ka dagaalamayaan Afghanistan iyo nimankan waa isku mid, waa same shit. Marka waxaa barano wixii jiran waa inaan la sheego. 570 kilomitir oo square weeye, kilomitirkan waa 1500. Qabiil baa ka dagaalamaya, ama Daarood ha noqdaan ama Harti ha noqdaan. Reer Puntland waa jifa Soomaali ka mid ah oon waxba lagu taraynin. Shacab hadday noqoto, hadday noqoto dhiig shub, hadday noqoto dhaawac, diyaaraduu soo gatay in adeer. Marka waxaynu u baahannahay in adeerow waxna waa markii la isriixayo. Aynu u soo noqonna wiilashan saraakiisha ah ee naftooda huray. Wiilkan waxaa weeyaan Cabdiladiif iyo Aarsadi iyo Aarsada isagaa sheegay, wuxuu yidhi xabsiga wuu ii macaanaaday maalinkii la yidhi Faysal baa waxaa la qabtay ina Bootaan, rag inuu iga dambeeyaan ogaa buu yidhi nadeer ma garta. Marka muhiimadda waxaa weeye inaanu labaynu kala saarno. Ninkan damac ma leeyahay, ruux walba ma cayrsanayaa, ruux walba ma wataa, laakiin in looga dhigo nimankii buu keenayaa halkaas, labadii nin baa la waayey, waxaa weeyaan in halkaa la geeye ahayd excuse ma noqonayso waxaa mugta. Marka muhiimaddu waxaa weeye hal sano baranoo ninkaa ma dagaalamaya ha.
Xirsow, doodda waa isku dhex karisay ilaa hadda.
Ma soo waan soo socdaa hadda, dhinaca kale waan socdaa.
Arsada Faysal baa lasoo qabtay kama hadlayni Arsade.
Ma kama hadlayo.
Waa nin reer Puntland soo maaha?
Waa uu yahay.
Okay, wuxuu ka dagaalamayay deegaanada SSC soo maaha?
Yes.
Waayahay, inuu deegaanada SSC booqdo oo bulshadii u dagaalamo, xabsiga u gala, ay soo dhaweyso, waxa Siciid Cabdilaahi Deni siyaasadaan uga xiran maxay tahay? Midda kale aan kuu raaciyo midda kale ee dagaalanka argagixisada waa dhaqan ay Puntland leedahay.
Okay, haddaba baran kaaga jawaabo.
Suuji Garmaal markii laga dagaalamayey oo intaasoo kula xirayey ma ahayn Deni madaxweynenimadu. Fiiri, reer Puntland mar walba heegan u yihiin. Saliid ba Cabdilaahi Yusuf kusoo dagaalamaya Altixaadkii, Cabdiweli Cali Gaas baa Suudiya Garmaal joogay ku dagaalamayay.
Okay, inaan aan kaaga jawaabo marka aan kaaga jawaabo dee.
Madaxweynaha ka dambeeya, fiiri, madaxweynaha ka dambeeya aan ku dhameeya kelmaddaa ku dhaw.
Inaan waan la socdaa, waan la socdaa. Hay hay.
Madaxweynaha ka dambeyn doona hadduu say wallaahi noqdaan ku yiri, say wallaahi la keeno, dadka reer Puntland waa dad mar walba heegan u ah inay argixisada la dagaalamaan. Taasi dadka Puntland baa iska leh.
Okay, mudigal marka fiiri fiiri fiiri.
Wax cusub ma ah.
Inaadan way kala duwan tahay. Fiiri, Puntlandti shalay ee atam la dagaalamaysay buuraha intii la qaado kolba atam cayrsanaysa ma ahee, way kala duwan tahay. Wiilashan hadda ay sheegaysa booqashada
Tii Suujiya Garmaal intaasoo nin baa ka hadlayaa, atamaa ka hadlayaa.
inaar mudgalde, inaar mudgalde, inaar mudgalde. Gulufkan hadda la qaaday federaalka Soomaaliya ma qaadin, Maraykanna ma qaadin. Gulufkan hadda la qaaday dagaalkan eega socdo wuu ka duwan yahay, 700 kilomitir baa laga dagaalamayaa oo toos ah. Maxaa kuu soo haray wiilashan aad excuse ooga dhiganayso? Shalay yaa diray? Shalay yaa intuu hubeeyey timir saaray yiri kacoo dagaalama? Soo asaga muu dirin? Shalay markay dhimanayeen baronow oo uu yiri anigu hartinimaan meeshan u imaaday.
Ilaa hadda inaad su-aasheeda dee maada fahmi, Xirsow.
Dee aan kuu dhameeya dee walaal, su-aasha dee adaa dhex socdee.
Su-aashan ku weydiiye ma taqaanaa, Xirsi, horta?
War su-aasha hadalka ma iidaysan, dhamaysta, waan fahmay.
War ninkan inuu deegaankii laga uu ku dagaalamay tago maxaa diidayaan ku yidhi?
War ma diidin, waan kuu soo wadaa dee. Taasi excuse kama dhigan kartidoo yacni dan intuu soo istaagay muusa dhihin ma tegi kartaan. Shalay yaa diray? Su-aal baan ku weydiiyey, shalay yaa diray u dagaalamayay?
In adeer ma dirin, ciidamada waxay ahaayeen, fiiri horta mid faham, ciidamadii Jimcaale ahaayeen, ciidamadii Ciise Maxamuud bay ahaayeen.
Hee hee. Ciidamada Jimcaale yay yihiin, yay yihiin, yay yihiin.
Waa Ciise Maxamuud dee, waa reer.
Ciise Maxamuud soo Majarteen maaha ama Puntland maaha, maxay yihiin?
Inaan Majarteen kama hadlayna, dowlad ahaan dena uma dirin dee.
Okay, hadalkii banay markaan kuu dhameeya inaan mudgalde, inaan mudgalde, inaan mudgalde, inaan mudgaldo raalliya.
Reer reer bay u tageen reerku, ayagoo niman Hartiya reer reer u tageen.
Fiiri, wiilkii la qabtay ee harti baan ahay, hartinimaa i keentay yiri, Garow wuu ka soo tegay. Igama dhaadhicin kartid ninka shalay nafsadiisa huraya ee maxbuuska labada sano u noqday inaad tiraahdo maanta shalay kii diray. Yaa diraya dadka? Yaa hubeynaya? Yaa hubka bixinaya? Yaa cuntada bixinaya? Ma waxaad noogu sheekaynaysaa ciidamada Puntland ee meesha ka dagaalantay?
Ninkan roondo kale nagala sheekaysanaya marka.
Maya dee barono.
Daraawiishta bay ahayd ku socday.
Inaa hore nooga wadin marka ninkan roondo kale
Xirsiyo markaan ku rafatay,
Maya,
nagala sheekaysanaya.
halo ku rafatay, halo halo halo.
maya, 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 aarsade maya, waana dhameeyo inaana dhameeyo.
War waa ciidankii, fiiri, waxaan kaala hadalnay Xirsow.
Aarsade janan maaha.
Xirsow de haddaa isdhaadhaamayso, haddaa isdhaadhaamayso, waay inaad yar
Isma dhadhaamayo inaan laba mid kala saarto. Inaa maygiga ila qaybsanaysa inaan hadlan ma doonayso, maxaan sameeya marka walaal?
de adaa su-aalna weydiinayaa diray nala soomaa.
Maya, aan dhamaysto markaa iga qaado.
Dee reerkiisaa diro, reer reer baa loo diray.
Okay, raali noqo marka, raali noqo. Fiiri fiiri, Ciidamada Jimcaale lagu sheegay waa ciidamada Puntland.
Ciidanka Jimcaalada reer maaha baroona, waxbaa kaa khaldane.
Ina raana gogolo gogolo mudgal dinaar inaar adiga naga daa dinaar aan dhamaynay.
Inta inay reer yihiin oday Ciise Maxamuud.
Fiiri Barono, hal midaa ka qaldan. Barono, Aarsada waa janan wey. Janannimo Puntland buu ku gaaray. Janan Ciise Maxamuud oo darajo lagu siiyey ma ahee, waa janan ilaa iyo waxaa weeye 2014kii dagaalamaya. Waa janan waxaa weeye la yaqaano caanka ah Puntland. In Mutalib same shit weeye. Ayagu ma socon ugaar Saleymaan baa imaad Dashiish laa joogay, Cumar Maxamuud baa socday, laakiin magaca Hartiha loo saara ama Majeertaha loo saaree waa ciidamo Puntland oo register oo biil qaata wey oo mushaar qaadanaya, xabsiga ku qaadanaya mushaarkiisa. Ma dhegaysanin Aarsade, one day mushaarkiisa lagama jarin, xabsigaa loogu geynaya carruurtiisaba oo la siinaya. Askari mushaar qaatuu ahaa Aarsadii baalki. Hartinimo kusoo dagaalamay, yes, dagaalku Dir iyo wuxuu ahaa mataqaanaa iyo Harti. Inaan wax micnaha ma keenaysa, laakiin muhiimadda waxaa weeye waa inaad fahantid Dani siyaasadiisan iyo qowqofkan iyo kala xirka waxaa ka weyn waxa uu sameeyey. Waxa uu waxaa weeyaan gogol ma yahay? Yes, gogol weeye. Han ma rabaa oo federaalka muu socdaa? Yes. Shalay ma ku fashilmay? Yes. Farmaajo wuu ku fashilmay, meeqa mar baa laga qaatay, wuuna soo baxay. Marka Barono, waa inaad kala saarto meel public aad ka sheekaynaysaa, excuse oogama dhigi kartid laba nin buu diiday inay baxaan.
Waayahay, mudgal Xirsow.
No.
Waaya Xirsow, fiiri horta ninkaad igala sheekaynaysa ee taliyo aad igula hayso inaadanow dugsi qur-aanna waa kasoo wada baxnay, saxanna shanjiradeenna waa ku wada cunaynay, labadayadoo laba noo xarfo ku wada koray baana. Aarsadaa igala hadlayso, cid igama abaalki roona aniga, Aarsada igama aqoon roona. Maalinku ciidan qortay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, ciidamadii Xamar loo qaaday ee Siciid Dheere iskool Buluusiya uu joogayna waa taagnaa, maalinku Villa Baydhaba joogayna waa taagnaa.
Ma Aarsada ma ahayn miya hadda?
Aarsade waa wiil reer Muduga, Ciise Maxamuudaade waa wiil reer Muduga oo gabar reer Maada dhasho, reer Xarfooda.
War Aarsada Hargeysa ku dhashay niyo.
Horta taa aan ku baro, horta anaa isku deegaanna, isku magaalo, isku saxan kusoo korno, isku dugsi quraan soo wada dhigano, Macalin Cabdi dugsigiisa soo wada dhiganay.
Kiri maaha maalin Puntland.
Ha iga sheekaynin taariikhdiisa iyo baalkiisa. Ciidamada Ciise Maxamuud halkaa fadhiya Jimcaalu qayb ka ahaa, waana ciidamadii Jimcaale.
Yuu mushaar ka qaadanaya Puntland sooma
Horta mudgalniyo annagaa nooga sheekaynay, annagu kaasi walaalkay iyo Ciisho Milix nala yahay, annagaa nooga dhigin ninaan balaayo kale ha nooga sheekaynay. Ciidan buu ahaa reereed, ciidama hartinimuna halkaa ku tegey, ciidankii Jimcaalu ahaa, niman Ciise Maxamuudee ahaayeen. Dowlad ha u diiwaan gashanaadaan, laakiin reer buu halkaa u fadhiya. Jimcaal ciidanku haystana Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud wey.
Laasacaana ma tegi karta la dhihi karaa Barono?
Warnaadeer damuud naga gal
Maya, su-aasha iga jawaab qaadaa watee.
Meegan ma rabana
hadhamaya haddee
Maya Barono, anaa maya, halkaa ku darso abti.
hal mar kaliya hadalaaye.
Fiiri, ma waxay leedahay nin Ciise Maxamuud aa la leeyahay Laasacaana ma tegi kartid oo shal u dagaalamay
inaad aan kuu sheega waaye waxaan kaala hadlay inaad nimankaas reer reer bay halkaa ku tageen, iyagoo reer reeroo hiil harti la yidhahday qabiil walba halkooda ku tageen. Ninka maanta hortaagan oo intaa siyaasad ka raadinaya wiilashii shalay dhiiggooda u shubayey deegaanka oo hartinimada ku tegay, maanta inay Laascaana ka degaan oo saa ummadda u soo dhoweeyaan, hal wax buu Dani diidaya. Reer Laascaana jacaylkay u hayaan walaalahood reer Puntland inay muujiyaan buu diidaya. Wuxuuna rabaa inuu ka dhex ganacsado nacayb uu reer Laascaana iyo reer Garoowe ka dhex abuuro.
ku shubaayay. Marka maxay ahayd?
Shalay inaad sudee, shalay markuu arkay inay odayaashu intay tageen meel walba tageen harti, ayagoo ah odayaal kaloo harti u tageen Muduga baalkii, qabiil bay shalay u wada hadleen, hiilkuna hiil harti buu ahaa. Markuu arkay inay harti meesha wada tegayaan oo Cumar Maxamuud jilib jilib u imaanayo oo Mudug ka imaanayo, qabiil walbana soo tegayo, isagoo doorasho raba 17-ka xildhibaan Garoowe joogta raba, ayuu kambeynkiisa ka dhex arka, waana isdaad raaciyey. Marna siyaasad ahaan raalli kama ahayn deegaanada in Somaliland laga xoreeyo. Somaliland waa sidiyaashan waa isaga dhihi jiray, xidid baanahay waa isaga dhihi jiray, weligii waa isaga hadli jiray, ganacsi buu ku leeyahay, wiilkiisaa kasoo gursaday, xidid baanahay waa isaga dhihi jiray. Markuu arkay ummaddii oo reernimo inaan dhameeyda Xirsow,
Dahabshiil baa soo saartay dooradii horena Dahabshiil.
Hadda marka ma ninkaasaan dhegeysanaa? Ilaa idinku dhaashay Daarood
Xirsow, inaad Maamuud gashid
Hadde Xirsiyow, inaad baasha labadiina doodine Bruno, inaad ninkaa qancinin ma hadalka masiisa.
maxaa qaldan? Inaad dhegeyso Xirsow.
La qaybsaday in wax loo sheegana ma ogolo. Barono, muhiimadaada maxaa way walaalo?
Waay Xirsow, dhamayso, hoos baa tegaa, dhow kuusoo noqonaya marka. Waay kulama sheekaysan karnay leena.
Okay, mudgal inta inaa aragta. Fiiri, fikirkaada nagu shubin annaga.
So adiga hadda dhamayso, microfonka noo soo dhigay maaha.
Maya, ma dhammaysanin walaalle, waa iga soo dhex gashay, waxbaad isaxaysay.
Xirsi xanuun baa qabtaa dee.
Ma xanuun maaha dee Baron ugaas dee waxbaad khaldaysaa.
Inaad anaaba cabaarkan hayste mudiigal aku dhig, anaa ku dhigi, haddana qaado. Inaad Xirsow run isku sheegnaa, hal siyaasad baa ku jirta. War ninka dhallinyarada ee shalay halkaa ka dagaalamay, hal wax baa siyaasad ahaan ku jira. Maxay tahay? Hadday caawa dhaqaaqaan Aarsadii Cabdimudalib oy Laascaana xaggeeda aadaan, ushi dhagaxi kor loo tuuro qof buu ku dhacayaa.
Dhulgariir baa dhacaya si aan abid madaxweyne loo soo dhoweyn iyo ra'iisul wasaare loo soo dhoweynaya. Saqiir iyo kabiir dadka deegaankaa degan jacayl iyo galgacaylka ee walaalnimadii iyo dhiigshubkii u hayaan bay muujinayaan. Taa maxaa miyay siyaasaddiis u xuntaa ma taqaannaa? Deni oo siyaasad aan haynin ee nacayb keliya siyaasaddiisu abuuranaya ayay xaaladiis ka burburaysaa. Waayo shidaalkii uu isticmaalaya maanta waa nacayb. Xamar waana neceb tahay, dowladda Soomaaliya waana neceb tahay, waa cadowga Puntland. SSC waa cadowga Puntland. Annagii shalay halganka ugala qayb galna walaalaha iyaga ahaa ayaa maanta dowladda Soomaaliya noo adeegsanaysa. Qaar noocaas dee aan dhameeyana dee inaa hadalka waxaa meesha ka baxaysa ummadda maxay arkaysaa?
Fikirkayga dhada baro abti dee cala billah caleyka ma waa fikirkaada dee walaalle.
Waxay arkayaan reer SSC Khaatumo inay dad abaal yihiin, inay dad walaalnimadii ku jirta yihiin, shalay meeshay joogeen inay maanta joogaan, cidda nacaybkan iyo waxaan iyo qiyaaliga ka dhex abuuraysa inay Deni tahay, ayagoo aysan waxaasi ku jirinin. Maxay ku arkayaan habka ay u soo dhoweeyaan Arsade iyo Cabdimudalib. Qofka jooga bari salkeeda Baargaal iyo baalkii jooga iyo Xaafuun iyo halkaa fadhiya, markuu arko sida dhulgariir kale ee reer SSC Khaatumo wiilashoodii u jecel yihiin una soo dhoweynayaan, lib abaal iyo walaalnimo ugu hayaan, markuu arko nacaybkii xaggeedana abuuraya meeshu ka baxaya.
Mud ii gal marka inaad intaa daaba tiri. Okay, intaa daaba tiri 2 daqiiqaysi baranoo fiiri. Inaanu fiiriya adduunka inaanu dee gogolo muudgal dee inaad ninkaasi waxbuu faafinayaan iska qabanay muudgal.
Labadiina hadda waqtigiina waa isla dhamaysateen.
Fiiri baro xarfow inaad adduunka waxyaalaha la isku dila hadalkaa ka mid ah. 1000 ruux baa ku dhegaysanayso. Waxaad faafinaysaa cirbad sunaadba waxaa rabtaa dad shalay wada dhintay oo la wada xabaalay oo isku god laga geliyey maxaabiis wada noqday baad waxaad doonaysaa adiga oo waxaa weeye damacaada ka hadlayo munaafaqadda intaa lagama garanayo maraashiya ka soo baratay. Inaad fiiri annaga dadkan waan ka weynaa walaalle. Hadda la qocab dhulka maanta laga dagaalamayo 80% laga dagaalamayo 80% yaa degan ma taqaannaa? Hartiga kalaa degan. Waa haddaa garanaysa wey. Laascaano shalay markii lagu dagaalamayey inaadeer hiil harti baa lagu galay Puntlandta lagu sheegayo harti baa ka horrayso. Oo marka haddaad caafimaad qabto wey. Siyaasadda Deni ee ah waa la neceb yahay inaad wax jecel mii sheegi kartaa? 21 sana lala dagaalamayay Siyaad Barre ayagaa waxaan ogaa ku dhacay. Kii Farmaajo hadda u dambeeyey wuxuu ku sameeyaan u taagnayn. Markaan runta kuu sheegna wey inaadeer muhiimadda marka hal midaa kaa maqan inaadeerow taas annagaa hadda ku leh. Soomaaliya Majeerteen baa laysku hayaa geeska Afrika, laakiin adiga isku dayin inaad Dhulbaantii Majeerteen ka dhex kalluumaysatid oo dhex degtid oo tiraad hebel anaa isla soo nooleen. Waxaad iigu sheekaynaysaa taliya Aarsade oo Villa Baydhabo wuxuu ka sameeyaanu ogeyn ee raggii waxa weye Muqdisho.